Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, gacan fara kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysana waa Somali Lifestyle. Halkan waxaan oga hadalnaa sida lacag loo sameeyo online, si walbo lacag lagu sameyn karo. Meeshaan muddo ayaan ka maqnaay. Saaxiibada igu xiran waxaan leeyahay, saaxiibayaal, waan mashquulay. 2025 dhammaadkiisii bishii toddobaad fasax markaan galay, fasaxiyga aan soo qaatay oo aan soo noqday ayaa waxaan bilaabay waxbarasho anoo shaqaynayay. So marka waxaa igu adkaaday inaan sii wado wixii. So marka insha Allah dii waxbarashadan waxbarasho gaaban ahayd, bishaana igu ekeed, waa dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu soo noqdo YouTube-kii, in la wadaago waxbarashada aan ku maqnaana. Cashiraan ka samay doonaa, waa in la wadaagi doonaa. Dabcan waxa waaye intaas ayaan ku mashquulsanaa. Cashiradu siday noogu sii socon doonaan haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo noqda anoo gar leh, hawl intaanan gar ku lahaa meelahaanan kusii daystay. Marka 2026 waxa waaye waa naqshad cusub waayaba. Marka cashiro cusub, anigii gar leh, anigii soo noqday, Ramadaankii oo waxa waaye noo bilaabo raba. Marka waxa waaye muuqaalkan keliya waxaan rabaa inaan uga hadlo inaan soo noqday. Insha Allahna commentiga iigu reeba wixii ay rabtiin inaan soo muraajaceeyo oo aan warbixin kasoo diyaariyo oo aan mataqaana isla jilcino, isla akhrino, isla barano, ka faa'iidaysano. Commentiga igu soo qora. Commentiyadan waxaan fiiri doonaa ka ugu bata in cashir laga sameeyo, kaas ayaan kasoo samey doonaa. Dabcanna way adag tahay. Ani meeshaana soo fadhiistaa, waa isuudiyahayga, wixii waa taxliiliyaa, waa baaraa, baaritaanaan ku sameeyaa. Baaritaan markaan ku sameeyo, faa'iidooyinka soo arko, waxaan wax lagu kalsoon yihiin ma yidhaahdo. Markaan is iraahdo kadib ayaan waxaan sameeyaa inaan duubo, markaas edit gareeyo, nii soo geliyo. So marka ma aha anigu inaan inta camera iska hor fadhiisto, sida hadda in la hadlayo kale aan iska baqbaqeeyo. Bamani sheegayay miiskayga editingka iyo wax akhriska waa kana. Meeshaanaan soo fadhiistaa, saacado badan iga qaata. Topicyada ugu muhiimsan oo qofka waxtar u leh ayaan doortaa, kadibna kuwaasaan dadka la wadaagaa. Meesha markaan soo fadhiisana waxa waaye dabcan waxa waaye wax xaqiiqa ku salaysan ayaan raadinaa. Ma jecli dadka inaan siro, anaan jeclayn in la isiro. Ma jecli dadka inaan waqtiga ka lumiyo, anaan jeclayn waqtiga layga lumiyo. So waqti waa shay aad u qaaliya. So marka isku day, cilmigu aniga keliya ima ag yaalee, qof walbuu ag yaalaa. Aniga fiirso, haddaa wax iga faa'iido meel ku qoro. Mid kala fiirso, haddaa wax ka faa'iido meel ku qoro. Waa jecelaha aniga adduunka ila waxaan jecelahay cilmigu inuu hal qof geliya gacanta ku hayo, waa nabca. Waxaan jecelahay in cilmiga qof walba laga faa'iidi karo. Cashiraan sharaxayay, waxbaa ka faa'iidi weysay, waa fahmi weysay, ka gudub, mid kale ku fahansiiye raadi. Saasay ku macaanta baashu. Marka insha Allah waa soo noqday, saasoo noo ballana. Muuqaalka ma dheereynayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Bye bye.